Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin cajiib ah oo lagu qoray mid ka mid ah wargeysyada sida khaaska ah ugu talax tegay arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Warbixintan waxay ka hadlaysaa in aysan jiri doonin wax maamul ah oo laga hirgeliyay Marinka Gaza haddii aysan qayb ka ahayn xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixinta waxay ka hadlaysaa macluumaadka ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku doonayo in guddi uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ay madax ka noqdaan Marinka Gaza, arrintaasi oo Xamaas iyo iska caabintu gaashaanka ay u daruureen. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo hadallahan jabada ay ka soo yeerayaan dhanka Maraykanka, oo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay haddii Xamaas aysan hub ka dhigin, annaga ayaa xoog kaga dhigaynaa. Wararka iyaga ugu dambeeyay sidoo kale waxaad ku maqasheen taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo Xamaas sidoo kale ka dalbanaya joojinta dilka iyo ugaarsiga lagu hayo kooxihii canaasiirta ah ee la shaqaynayay Israa'iil. Waxay kaloo arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil laga dhadhasan karo hadallada ka soo yeeraya mas'uuliyiinteeda sida ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, suurtagalnimada dagaalka dib in loogu laabto macaga jugleynba mise dhab bay ka tahay. Haddaba warbixintan oo lagu qoray shabakadda la yidhaahdo The Cardinal ayaynu ku eegaynaa.
Iyadoo muqaawamada ay meesha ka maqan tahay, Gaza dagaal kadib mustaqbalkeeda iyo in uu burburayo khiyaaliga ajnabiga. Dr. Maxamed Al Ayubi ayaa qoray maqaalkan. Waa qoraa cilmi baare u dhashay Falastiin. Waxa uu haystaa shahaadada PhD-ga oo qaanuunka ku haystaa, saxaafadda ayuu bartay iyo daraasaadka la xiriira warbaahinta. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay wixii ka dambeeyey colaadii 24-ka bilood ku socotay marinka Gaza. Su-aasha xudunta u ah ee dadka Falastiiniyiintu ay tahay inay ka jawaabaan iyo caalamka in uunan xabajoojin keliya ka hadlin iyo meel gargaarka bini aadamnimo la marsiiyo iyo miisaaniyadda ku baxaysa dib u dhiska, waxa ay waajib tahay in laga hadlayaa xukumaya marinka Gaza, taasoo ay imaanayso aragtida ah yaa xaq u leh iyo aragtida la xiriirta madax banaani buuxda oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dagaalka iyo dadaalka loogu jiro dagaalka Gaza markuu dhammaaday ma aha arrin la xiriirta maamul ee waxaa ku hoos duugan macno kale oo ah awoodda meeshan joogaysa yaa weeye. Shacabka Gaza ma u qeexi karaan sida ay rabaan mustaqbalkooda? Awoodihii dibadda ama waddamada quwadaha waaweyn ee dibadda ee gacanta ka geystay, waxaa la madahaya Maraykanka, burburinta marinka Gaza ayaa waxa ay rabaan in ay gaashaan ka dhigtaan badbaadin iyo samafal, mar kalena ay yeeriyaan mustaqbalka marinka Gaza. Taasi ma socon karta ayaa la isweydiiyey. Mar kasta oo albaabada dib u dhiska laga hadlo iyo gargaarka, waxaa furmaya danaha waddamada reer galbeedka. Waxaa soo baxaya in la xiro madax banaanida iyo dowladnimada Falastiiniyiinta. Hore qoraaladii u jiri jiray ee gumaystayaasha kuwa la mid ah ee cid walba ay hore u baratay ayaa soo ifbaxaya. Nidaamka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta loo qaabeynayo iyadoo caalamka uu korjoogteynayo, taasoo waxa lagu tilmaamo xaqiiqada lagu bedelayo cadaaladda, dad farsamo yaqaana lagu bedelayo awooddii waddankan difaacday ee muqaawamada.
Waa gartay. Maqaalkiisa Ayuubi wuxuu ku soo xiganayaa waraysi lala yeeshay mid ka mid ah hogaamiyaasha iska caabinta. Maxay tahay waxa uu sheegay?
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Ayham Shanana, ayaa u sheegay warsidaha Cradle in natiijada dagaal ka soo baxday aanan lagu qiimeyn karaynin tallaabo military iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaa waajiba taa beddelkeedii in loo arko in ay tahay dagaal jiritaanka Falastiinnimada loogu jiro, shacab raadinaya inay isxoreeyaan iyo reer galbeedka oo raba inay weli Falastiiniyiinta ku sii hayaan gumaysi. Sida Shanaana oo hadalka u dhigayo, Xamaas inay jirto kadib markii 2 sano oo dagaal iyo duqeyn aan kala go' lahayn lagu waday iyo xoog in lagu qabsado deegaanka, waxay u taagan tahay guul istraatiijiyadeed. Jiritaanka Xamaas keligeed ayaa ah. Israa'iil marka laga gudbo inay taageero aanan weligeed la arag ay reer galbeedka ka heshay, waxay ku guuldaraysatay in ay gaarto, buu yidhi ninkan qoraaga ah, hadafyadii ay sheegatay oo ah inay cagta mariso oo burburiso ururka Xamaas, xoogna ku qabsato marinka Gaza. Nin kale oo Falastiini ah oo ka tirsan ururada iska caabinta wada oo la yihahda Xatham Abu Alghazala ayaa asna ra'yiga uu qabo mas-uulka ururka Xamaas qaba, wuxuuna ku doodayaa muqaawamada hadda awooddeeda ayaa ka badan tii ay hore u lahayd. Guusha ma aha oo keliya waxa la burburiyey, guusha waxa weeye inaan weli joogno, Falastiiniyiintu ay weli dagaalami doonaan, mashruucii sahyuuniyaddana uu fashilmay, lana rabo rabayna in uu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ama ruuxooda uu jebiyo oo uu ka adkaado, taana waa dhici weyday. Shanaana oo Xamaas ka tirsan ayaa asna wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa muqaawamada hadda in miiqaamkeeda uu sida hore ka fiican yahay, ay tahay awood siyaasadeed oo aan laga leexleexan karaynin marka laga doodayo maamulidda iyo mustaqbalka marinka Gaza. Waxa uu yidhi adkaysigeenna ayaa isbeddel weyn ku keenay xooggii military, dhaqdhaqaaqeenna qaran iyo aragtideenna siyaasadeed weeye midda meel mar noqonaysa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye uu hoosta ka xariiqay dagaalka in uu keenay in caalamka wacyigiisu isbeddel weyn ku yimid, wuxuuna tilmaamay in caalamka oo dhan uu garab taagan yahay Falastiiniyiinta. Wuxuu xusay mudaharaadyada ka dhacay caasimadaha reer galbeedka iyo aqoonsiga xukuumad Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay aqoonsadeen in ka badan 157 dal.
Waa gartay. Arrimaha kale muhiimka waxaa ka mid ah oo qoraaga uu ka hadlay danaha ku jira dib u dhiska marinka Gaza iyo aragtida muqaawamada Falastiiniyiinta.
Hindisaha caalamiga ah ee laysla dhex marayo dagaalka Gaza kabacdi maamulka cidda qabanaysa oo la soo jeedinayo dad farsamo yaqaanaha inay xukuumadda aqoon-yahanaha ka shaqeeyaan, maamulku meel gaara la dhiso oo wadamo fara badan ay majaraha u hayaan ayaa ah aaraahda laysla dhex wareegayo iyo xalka bini aadanimo. Xaqiiqda marka laga hadla, ayuu leeyahy ninkan qoraaga ah, waxa ay la dhuumanayaan oo ay qarinayaan waxa weeye in la sii wado in gacanta lagu hayo marinka Gaza, maadaama ay Israa'iil gacanta ku hayn weyday. Abu Ghazala ayaa waxa uu ku adkeysanayaa qaab kasta oo siyaasadeed oo la abuurayo waxaa waajib ah in ay ku jiraan ama ka yimaadaan wada hadal Falastiiniyiinta dhex maray.
Ma jiri doonta, uu yiri, wax ajnabi ay noo yeerinayaan. Wuxuu ku nuxnuuxsaday dib u dhiska waa xuquuq aas-aasi ah oo bini aadanimo, noloo kuma dhex dhuuman karo, ma aha hub siyaasadeed. Wuxuuna ku gacan sayray isku day kasta oo laysku xirayo dib u dhiska iyo dadaalada muqaawamada hubka looga dhigayo ama lagu xadidayo awooddeeda. Xamaas iyo ururka kale ee waraysiga uu ka qaaday warsidahan Cradle ayaa u arka arrinta dib u dhiska in ay ka baxsan tahay arrimo saad iyo arrimo wax dhisid. Meeshan waxa yaalla waxa weeye sharafta iyo madax banaanida dadka Falastiiniyiinta ah. Mashruucyo iyo dadaallo reer galbeed iyo waddamo ajnabi ay garwadeen ka yihiin oo loo arkayo inay yihiin aalad la rabo in siyaasadda lagu maamulo, waa isku day la rabo in dib loo handaseeyo hogaanka marinka Gaza ayadoo lagu dhuumanayo barnaamijyo bini aadanimo. Arrintaasna ma aha mid socon karta.
Waa gartay. Arrimaha ugu waaweyn kale waxaa ka mid ah maqaalkan oo ka hadlayo qorshahan lagu doonayo in guddi farsamo yaqaana maamulka marinka Gaza lagu wareejiyo. Marka iska caabintu ma u tanaasuli doonaan guddigaasi la doonayo inay maamulaan Gaza?
Dooda muhiimka ah ee Falastiiniyiinta kooxaheeda ka dhex jirta maanta waxay tahay, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, in kooxaha iska caabinta wada ay isbeddel samayn karaan oo ay noqon karaan farsamo yaqaano maamulka marinka Gaza ka qayb gala. Ururadan hubaysan ma ka bixi karaan nidaamka difaaca oo maamulka ma u dhiibi karaan dad rayid ah ayagoo aanan madax banaanidooda aanan wax u dhimin? Shanaana ayaa jawaabta koowaad qaatay oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxa uu yidhi hubka iska caabinta waa khad cas weeye, cid lagala hadlaya ma jirto, awood kastuu leeyahay inta uu jiro gumaysi dhulka Falastiiniyiinta lagu haysto. Wuxuuna caddeeyey halka Xamaas ay doodaha iyo afkaarta dad rayida inay wax maamulaan, maareeyaan nolol maalmeedka marinka Gaza aynan waxba ka qabin, laakiin marnaba kama tanaasulayaan xudunta amniga dadka Falastiiniyiinta oo ah hubkooda. Maamulada la dhisayo ayuu Abu Alghazala ku celiyey nidaamkan geedi socodka ee la rabo ururka Xamaas in hubka looga dhigo waxa uu keenayaa oo keliya dagaal hor leh inay Israa'iil qaado oo doogaano hor leh ay samayso. Fariinteena waa caddahay, madax banaanida qandaraas hoose laguma bixin karo. Isdifaaca annaga aan nafteena difaacaynana ma aha mid laga wada xaajoon karo. Fikirka ah maamulku meel gaar ah waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis in lagu qalbiyo jilaacsan karo, laakiin farsamo ahaan waxay u taagan tahay xukuumad aan awood lahayn oo ah qolof si ay u maareyso marinka Gaza iyadoo ciidanka Israa'iil aanan laga xoreynin. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil aragtidooda in Falastiiniyiinta ay isxukumaan ayaa waxay u arkaan mid dhibaysa, laakiin qoraagan waxa uu leeyahay, sida uu u sheegay mas-uuliyiinta ay wareysteen, waa khiyaali ku kooban saqafka gumaysiga. Falastiinna gumaysi waa ka dalacday. Labada hogaamiye ee ka kala socda muqaawamada ayaa hoosta ka xariiqay in mustaqbalka arrimaha siyaasadeed ee marinka Gaza ay waajib tahay in mudnaanta la siiyo xuquuqda Falastiiniyiinta iyo madax banaanidooda. Ma aha hadallo Dabacsan oo ay reer galbeedku ku qanci karaan, iyo ma aha mid ayaga waxay yidhaahdaan dhegta loo raaraicinayo. Nidaamka qaranka Falastiiniyiintu ay isku raacsan yihiin ayaa ah midka macnaha sameynaya, laakiin warkooda haddii la yeelo wuxuu noqonayaa midaan macno lahayn. Waxayna ku doodayaan markii jilayaal kale oo dibadda ah ay wax noo yeeriyaan oo ah dhisme iyo arrimaha la xiriirta Falastiiniyiinta siday isugu duman yihiin, macnaheeda waxa weeye qawda maxqashiya waxna ha u qaban. Iskaashiga dhabta ah waxaa waajiba inuu salka ku hayo madax banaanida Falastiin. Ma aha in wax naloo yeeriyo oo si dadban naloo xukumo.
Waa garta, waaya, laakiin arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo dhinacyada Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururada iska caabinta iyo maamulka Falastiiniyiinta. Dhowr shir oo la iskugu yimidna oo la doonaya in lagu mideeyo aragtida Falastiiniyiintana dhibaata ka soo gaartay. Marka sidee arrintan looga badbaadi karaa? Dagaal baa laga soo baxay, weli dagaalku si fiican uma dhammaan, cabsi baa jirta, kala qaybsanaan siyaasadeedna way jirtaa. Sida uga hadlay maqaalku arrintan?
Halka maamulka Falastiiniyiinta ay dhibaato ku hayso in taageero wanaagsan uu ka helo shacabka Falastiiniyiinta, Xamaas ayaa awooddeeda waxay ka imaaneysaa in la burburiyo, in lagu guuleysan waayey, taagan tahayna iyadoo xoog leh. Dadka intiisa badan Gaza ku nool, Xamaas waxay u taagan tahay xukuumad aan ceeb lahayn, diidanna gumaysi iyo in wax loo yeeriyo, diidayna inay isdhiibto, xataa iyadoo loogu hanjabaya cagtaa idinla marinaya, waa idinla dhabar goonaya. Markii wax laga weydiiyey sida lagu sameynayo midnimo qaran dowlad ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka kooban Gaza iyo Daanta Galbeed, Shanaana oo ururka Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu yidhi fikraddaasi maaha mid cusub. Xamaas dhowr goor ayay ku baaqday in ay la shaqeynayso ururka Fataax. Sanado fara badan ayay arrintaasi dib u heshiisiinteedii iyo dadaaladii la waday ay fashilmeen. Waxaa lagu qabtay Qaahira, Aljaris, Moscow, Beijing, kulligood waa fashilmeen, ayuu yidhi. Maxaa yeelay Maxamuud Cabbaas ayaa faraqa lagu dhegan yahay, gacantiisa gadaal ayay ka baqaysaa, wuuna diiday inuu awood nala wadaago ama aqbalo awood isu dheelitiran. Xamaas kama soo horjeedo maamulka Falastiiniyiinta inay door wanaagsan qaataan markay timaado xagga dhaqaalaha iyo markay timaado xagga dib u dhiska, ayuu yiri Shanaana. Laakiin waa in la xushmeeyaa heshiisyadeenna, lana ilaaliyaa hubka muqaawamada, lana hor istaagaa faragelinta arrimaha amniga ee Falastiiniyiinta ee ajnabiga, waa in la joojiyaa. Abu Ghazala ayaa dib u dhiska qaran sanduuqiisa ku sheegay inuu u baahan yahay fal dhab ah, ma aha in wax la yeeryeeriyo. Marka dadkeenna hoggaankooda siyaasadeed ay difaacaan muqaawamada halka ay rabaan inay ka xakameeyaan, is-aaminaadda ayaa soo noqonaysa, ayuu hadalkiisa ku daray.
Waa garta. Marka aan u imaadno marka Marayka Gaza dagaalka kadib, waxyaabaha dhici kara maxay ku bilaabanaysaa qeybta koowaad ama xaaladda koowaad imaan karta?
Gaza mustaqbalkeeda ayaa hadda waxa u muuqdaa in saddex xaaladood ay kusoo wajahan tahay oo isu dheelitiraysa awoodaha ku yimid dagaalka iyo ajnabiga raba inay qaabeeyaan nabadda marinka Bariga Dhexe dagaalka kadib. Khiyaarka koowaad, maamul ay horseed ka tahay ama ka yihiin muqaawamada si loo buuxiyo hadday Xamaas la wadaagto kooxaha kale muqaawamada. Waa aragti wey. Aragtidan ayaa waxaa leeyahay middan waxay haysataa qiyaastii 60%, waxaana loo arkaa Xamaas in ay gacan ku haynta marinka Gaza gacanta ku haynayso 60% marka ciidamada Israa'iil ay ka baxaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamada ammaanka qaranka ee Xamaas ayaa la dhigayaa marinka Gaza oo dhan, waxaana dib loo abuurayaa kala dambeyntii iyo xukuumaddii. Shanaana ayaa waxa uu xaqiijiyey 70% Gaza hadda waxaa gacanta ku haya ururka Xamaas, qaybaha kalena waxaa gacanta ku haya ururada kale. Marka laga gudbo Israa'iil waxa ay sheeganayso in arrintaasi dib loo soo celiyana waa dhib badan tahay, cid soo celin kartana lama arko, ama xoog waa lagu waayey, xeel iyo farsamona ma jirto. Wejigan ayaa waxa uu soconayaa sanad ama ilaa iyo 2 sano. Xamaas ayaa jidka waxay u banaynaysaa nidaam military iyo nidaam siyaasadeed oo laga wada xaajoodo oo lagu dhisayo dowlad u cuntanta gudaha iyo dibaddaba. Waxayna qaadanaysaa xukuumaddani door kumeel gaar ah oo isugu jira maamul rayid iyo mid ururada iska caabinta wada. Khiyaarka labaad oo uu ku sheegay wixii ka horreeyey 2005-tii wixii socon jiray, ammaanka in lagala shaqeeyo Israa'iil iyo ajnabiga inay korjoogteeyaan. Arrimahaas waxaa riixaya buu leeyahay ninkan qoraaga ah Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Carabta. Qorshahan waxa uu heli karaa taageerada 25% in lagu noqdo 2005-tii wixii ka horreeyey siduu xaalku ahaan jiray, in saddex dhinacle ay maamulka isla hayaan Israa'iil, maamulka Falastiiniyiinta iyo hay-ado caalami ah oo hoos taga Masar, Maraykanka iyo Qatar ay kormeerayaal yihiin. Qaabkan markii wax loo dhigo waxaa maareynaya marinka Gaza iyo xuduudadeeda Falastiiniyiinta, dib u dhiska iyo waxa la xiriirana waxaa maareynaya korjoogtada caalamiga. Hase ahaatee aragtidani ayaa loo arkaa inay tahay mid maangad ah oo aan maanka geli karaynin. Xamaas waa diiday inay isdhiibto, doorkeeda militarigana waa diiday inay dhiibto, dagaal ayaa looga adkaan waayey. Maamulka Falastiiniyiinta magac xumaa ku dhacday ka timid sanadaha badan oo Israa'iil la shaqeynayay, ma haysto taageero shacab maamulka Falastiiniyiinta. Qorshahana waxa uu noqonayaa mid khiyaali ah oo reer galbeedku ay rabaan halkii uu ka noqon lahaa nidaam dhulka Falastiiniyiinta meel mar ka noqda.
Waa gartay, waayahay. Khiyaarka saddexaad inoo raacay, Maxamed.
In la maareeyo qas ka dhex jira Falastiiniyiinta oo ayaga la isku diro si aynan xoog iyo awood ugu helin inay Israa'iil khatar ku noqdaan, in colaad dhexdooda la abuuro. Tanna waxaa taageersan 15%. Khatarta ka imaaneysa ayaa in dib loo soo cusbooneysiiyo colaad dhex marta Falastiiniyiinta kooxahooda oo muqaawamada la dirira, qaarna Israa'iil maleeshiyaad ay taageerta noqdaan. Qaskaas ayaa danaha Israa'iil u adeegaya, wuxuuna sii kordhinayaa xasilooni darrada, wuxuuna hor istaagayaa awood siyaasadeed oo midaysan inay marinka Gaza ka soo baxdo. Weli waxaa jira wadamo gobolka ah sida Masar iyo Qatar oo si xoog la u shaqeynaya, diidana in qas uu ka dhaco marinka Gaza. Waxayna fahamsan yihiin in khas uu dhacayo, inuu qas dhacayo, qaska dhacana uu burburinayo horumarka diblomaasiyadeed hore loo gaaray.
Waa gartay, waayahay. Annagoo gabagabadii ku dhow markaa, Maxamed, Israa'iil marka gudaheeda aan eegno, dhibaatada siyaasadda ka jirta, Netanyahu ku guuldaraystay hadafyadiisii dagaalka iyo dhibaatada culus ee ka jirta gudaha Israa'iil, maxay ka sheegtay warbixintu?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku tali jiray in uu ku adkeeyo taariikhdiisa in uu burburiyey ururka Xamaas. Taa beddelkeedii baa dhacday. Hadda taariikhda waxaa laga yaabaa inuu u galo ninkii burburiyey halkii uu ka burburin lahaa ururka Xamaas dowladdiisa. Israa'iil oo dhan, siyaasadaha kala duwan ee Israa'iil ka jiray, xisbiyada laga soo bilaabo Yair Lapid lagu keeno kuwa midigta fog ee asaga la jira Smotrich iyo Ben Gvir, kulligood aad ayay u careysan yihiin. Xabad joojin wax ku oola ayaa waxay u taagan tahay in la qirto in Israa'iil ay guul daraysatay, dagaalkana looga adkaaday. Israa'iil laba hadaf ayay lahayd: inay cagta mariso ururka Xamaas iyo inay soo dayso maxaabiisteeda. Waxaasoo dhan waxaa burburiyey ururka Xamaas. Netanyahu iyo xulafadiisa hadda way kala daadanayaan. Taariikhda uu hadda ka tegayo ayaa u muuqata mid burburaysa. Shanaana ayaa ku tilmaamaya ururka Xamaas ka tirsan Israa'iil ay xukuumaddan faashistiga ah ee xagjirka ah in ay lumisay magacii ay ku lahayd Israa'iiliyiinta dhexdeeda, bulshadooda dhexdiisa, oona hoosta ka xariiqay in ka badan 1,500,000 oo Israa'iiliyiina ayaa dagaal ka soo horjeeday. Marka laga gudbo in Maraykanka uu weli taageerayo siyaasad ahaan inuu nafta ku hayo Netanyahu, sida uu Shanaana hadalka u dhigayo, hase ahaatee in uu dhacayo shaki kuma jiro, waktiga un bay ku xiran tahay. Dagaalka hadafyadii laga lahaa oo ahaa in laga takhaluso ururka Xamaas waxay ahayd in uu siyaasaddiisa ku cimri dheeraysto. Mashruucii ku bilowday Xamaas ayaan burburinaynaa ayaa hadda wuxuu isu bedelay mid ay noqotay in Israa'iil la badbaadiyo, waxyeelada isu geysata laga qabto. Ideolojiyadii ay riixayeen ayaa hadda qalalaasaha haysta ayaa cunay.
Waayahay, maqaalka Maxamed wuxuu kusoo gebagaboobay madax bannaani ama isdhiibid. Muxuu ku fasirayaa qabiirku?
Qabiirkan ayaa yidhi ugu dambeyntii su-aasha timid waxay tahay: yaa xukumaya marinka Gaza dagaalka kadib? Ma aha maamul waxa laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa jiritaan, waxaa laga hadlayaa yaa xaq u leh in uu maamulo mustaqbalka marinka Gaza iyo muxuu ku maamulayaa. Shanaana oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa ku soo xiray ururada iska caabinta wada aragtidooda oo kooban waxay tahay: maamul ma jiri doono marinka Gaza ka jira ururka Xamaas la-aantiis. Dhismo laga qabanayo marinka Gaza ma jiro ayada oo aana Falastiiniyiintu ay madax banaani buuxda helin. Wuxuuna ku adkeysanayaa dad aanan taageero haysan, gargaar dibadda laga keenay iyo qaab siyaasadeed dibadda lagu soo dhoodhoobay oo aanan wax badan tari karaynin, iyo dad awoodooda ku gaaray raallinimada shacabkiisa iyo adkeysigooda, diidayna in cagta la mariyo. Gaza dagaalka markuu dhammaaday kadib ma bilaaban doonto calaamado heshiisye lagu saxiixay. In heshiise la saxiixo kuma bilaaban doono nabaddeeda, ee waxa weeye in la burburiyaa cidda Israa'iil taageereysa iyo Israa'iil in ay xoog ku haystaan marinka Gaza, waa inay burburtaa, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Sidoo kale warbixintan si aad u aragtana, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb aragtidaada iyo sida aad uga dhiibanayso waxa ay kula tahay mawduucan uu ka hadlaya khabiirku.